Aad iyo aad. Marka Mawlid waxa weeye arrimahan caawa ka hadlayna horta arrimo fiican weeye. Marka la yidhaahdo ama shir ha noqoto ama dhalinyaradu la abaabulo, waa wax fiican weeye oo maaragtay baraarujinta tolku way fiican tahay. Adiguna shaqo wanaagsan baad haysaayoo maaragtay marka runta laga hadlo waad fiican tahay maaragtay. Weliba adiga dhalinyarada aad kugu xidhanoo imika waqtiga la joogana dhalinyarada maaragtay arrimo badan ka go'an.
Aad iyo aad, sax.
Marka inaad dhalinyarada baraarujiso ood maaragtay arrimaha hoose ee localka ah ee reerka aad maaragtay ka hadasho, reerka ciidangalweyne aad ka hadasho waa waajib. Talabaadee kale inaad mid baan anigu diidayo imika wasiirkan madaxtooyada Khadar inaynu maaragtay qolalkeena markaynu joogno la yidhaahdo waa horgal, waa sidan, waa ceeb weeye.
In la maago ninkaas.
In la maaga ninkaas la yidhahdo waa horgal oo cid buu shaqeeya, waa adeego, waa ceeb baan anigu arka.
Waa gartay.
Waayo
Shaashada garaac, shaashada garaac, soo wada qabsada intii nii saarnay, soo qabsada, soo qabsada.
Wasiirka madaxtooyada anigu waxaan arkaa inuu yacni matalo deegaamadeena matalo inuu yahay, dee nin ciidangalaa uu yahay, madaxtooyada kursiga ugu sarreeya wadankana dee uu maaragtay joogo. Marka muhiimaddu waxa weeye uun war hala istoosiyo oo maaragtay abaabulka dhalinyarada, tolweynaha, wixii dee maaragtay daree loo noqonayo hala yeero, laakiin aad caawa oo dhan
Horta cid la caayo macnaha ma rabno, laakiin
Ha, arrimahaas oo afkeena maaha inaad inaynu maaragtay horgal iyo kaas cid buu shaqeeya, waxaas inaga afkeena maaha sideedaba totalis. Arrinkaa qolkaaga ayaa marnaba lagaga hadlin.
Waa gartay, sax.
Marka waa tashanaynaa, de waa tashanaynaa, waqti baynu siinaynaa sanadkaa aynu marka halkan isla qaadatay dhalinyaradu baynu waxa weeyaan siinaynaa, waynu sugaynaa. Dee Khadarna waa nin deegaamadaas aynu sheegayna iyo aqoon u leh oo ilaa iyo halkan leenahay shirkaan ku qabana garanayo oo kasoo jeeda deegaanka wey, haddii ay tahay Gaaroodiye, haddii ay tahay dee meesha deegaamada ciidagala dego dhow garanaya, waa nin dee kasoo jeeda. Marka waqti baynu siinaynaa arrinkan Liibaan in adeer Liibaan Cadaalo.
Inaadiro, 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 wallaahi hadda caadigalanahay, wallaahi gurigaan ugu dumayna wallaahi.
War heedha deni ninkan mala cida kalaba maaha. War heedha balmadinkaas.
Booliiso booliiso ilaa nin bahdelaa tahay cidakalaha niyo ina hadda firay maalin kasta ma nikinaniyo.
War balmuud.
Wallaahi inaanan nikin.
Arsay wallaahi baa ugu daran bay. Waa sii daa. Habaasow sii daa, habaasow ku soco.
Innaga inaynu shiro oo aynu dhalinyarada baraarujino oo aynu maaragtay dowladdan aynu dooranay baxnaanay sugno oo aynu wax xaqeena raadsano, xaq baynu leenahay, waana waajib. Marka arrinkaa Liibaan haddii aan kusoo noqdo, new Liibaan waxaa nin maaragtay xusbigan imika meesha haysta dee ka mid ahaa, raggii meesha keenay buu ka mid ahaa, isagoo uu soo halgamay. Waxaanu sitay markaas runtii isagoo waxaa la dhahaa G36 sido oo Garxajis ka ololeynaya ayuu meeshan maaragtay yimi. Waxaanu ahaa dowladdii Kulmiye hore nin gacanta ku dhigay buu ahaa oo adag oo xog badan ay ku duugan tahay buu ahaa ninkaas.
Waa gartay.
Marka qaar baa ku odhanaya qobanka qolacde buu ka hadlay, Gaaroodi buu ka hadlay, waxaas waa been. Ninkan waxaa looga shakiyey maadaamuu dow systemkii hore gacanta uu ku qabtay gebigeedaba inuu imikana maaragtay uu dee hawshiisii uu maaragtay uu hawsh tanna dee lafteeda waa la kala shakiyey. Markaa Liibaan xadhgiisa horta maaha xadhig meesha ku aari maayo, mana ku xidhnaanayo, waa la soo daynaya. Waxaa laga yaabaa imika bisha gudaheeda la soo
Ninka xadhigiisu waa siyaasi soo maha? Xadhig siyaasi.
Xadhigiisu waa siyaasi, ma aha waxa dadka ay moodayaan.
Waa nin xog haya, xogtii baa la leeyahay, muxuu hayaa markaasoo?
Xog badan buu hayaa, xog badan buu hayaa. Dowladdii hore weliba xog badan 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 buu dowladdii hore ka hayay. Tan cusubna dee kolley adigu arrinkiisu siyaasad la xidhiidhaa niyow, amba horeysa amba dambaysa, arrin siyaasadeed wey.
Waxaa habaase su'aala ku weydiiyey hadda ninkan siyaasi qolkii hadda Liibaan Cadaalo xiray, hadda firi, hadda firi, cida kale maxaa loo qabanayaa niyo? Iskaba dhaaf shaksigan, Liibaan Cadaalo iska dhaaf. Cida kale maxaa loo qabanayaa niyo?
Waa Fariid, su-aal wanaagsan baad wadaa, waayo waa ka jawaab.
Ye, maxaa loo qabanayaa?
Ibrahim sii daa, Ibrahim sii daa.
Dagaleeba laga qabtay Soomaaliya.
Sii daa Ibrahim, horta Ibrahim aan siino, bal Ibrahim sii daa.
Waraad baan idin salaamay dhammaantiin, Mawliid iyo asxaabta meesha saaran. Wani anu horta waxaan qabaa Liibaanta arrintiisu waa arrin siyaasada oo dee in badan soo jabaadeeyo, dee inkastoo afkiisana aan u qaadanu nagala hadlayo lahaa.
Ilaa tuurniyo hooyada jabhadii ku dhashay wase ninkii kursigu fuulay.
Waa bal ukaadi ninka.
Mee hooyada hooyacayga inaga deetee.
Sida haye.
Ninkaas horta dee nin bay ayuu afkiisa intuu waxaan xukminna intuu afkiisa ka hadlayay soo maaha. Ninkaas dee nin bay isqabsadeen oo waxyaabo badan bay ayuu ka tabanayay.
Shaashada garaaca. Haye.
Marka taa marka laga soo noqdo, horta niyo inagu Cidagale markanay dee horta degdeg uma fiicno, hore uma kici karno oo dee salaadiinteenii, cuqaasheenii, wariyaasheenii, tigtoogaradii, dee madaxdii, maayirkii, wixba dee dowladdii bay ku jiraan, Mawlido. Oo maanta dee cadda guda ugu weyn adeerkaya dee oo dee maanta dowladdii la socda.
Muddo wadaagaa tahay soo maha?
Anu Yonis baan ahaa.
Waa garniyoonisaa tahay, sax, haye.
Ah, marka
Yonis yaa ka tahay niyo? Yonis yaa ka tahay niyo?
Waxaan ka ahay reerye.
Ani Maxamed Yonis ahay, okay.
Okay.
Rediye.
Marka Mawlido horta inaan dee hore u kacnana anugu dee kuma degdegano, laakiin hal mid baan qabaa anigu iyo waxaan isleeyahay dowladda cero dee mar horena waa sheegto nin siyaasi baa too divide and rule buu rabaa, ayuu ku xukuminayaa meeshoo wuxuu isleeyahay kuwa kuugu horeeya adiga kaa soo jeeda qabiil ahaan iyo ceeb ahaan, Garxajis ahaan, ee markay wax sameeyaan qaqabo si ay kuwa kale ugu cibro qaataan, oo maanta dee qabiiladii kale hadduu qaqabto waa la kacayaa, soo maaha? Marka siyaasaddaasuu ayuu Ciro ciyaarayaa.
Ibraahim hadda firi, Cidagale oo lagu guray, kursigii baa lagu fuulay. Walaa runta ku sheegay, walaa Cidagale oo lagu guray.
Maxamed yaanu yarkaadi ninkan reeriya ha dhameeya, sax. Waxaan ku weydiiyey gobaaday, waxaad nala soo gasho waxay muudgalni.
Way dabaaldegaysaa.
Ma joogta taw.
Marka Mawliidow, niyo aduuna nin siyaasiyo weyn baa ta in badan kula socday, dee sheekada siyaasadana waad fahansanto dee.
War salaamu calaykum, talka waad salaamay.
Waa kaa qaaday.
Baan kaa qaadnay.
Ninkaas horta u qalaba qabiilkiisa aan ogaano.
Waa nin Nuux Ismaaciil Ciyaal Axmed kula hadlay, Ciyaal Hargeysa waxa waa qulama.
Haa, Nuux Ismaaciil.
Soo dhawow, soo dhawow.
Barnaamijka hawsha.
Aad ii salaamaya calow.
Waan uunsanaynaa raallahu si.
Libaano inaad aad baa ku salaamay dee ninkan anaa ka soo horreeye.
Khaalid qolamaatay bal gabadhaas.
Khaalid, sii daa.
Naadeer anigu waxaa
Meeshaas waa halkee gobaaday? Bal noo sheeg.
Lebi sagaala kaasoo salaamaya dee muxuu ahaa Mawlidow Cabdilaahi Cumarow.
War aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, xaruntii baan kaasoo salaamaya adeere, dee malaa'igta korkaaga ha ahaato.
Aad iyo aad. Liba sagaalaa shirka Cidagale liba sagaalaa lagu qabanaya, ma garato?
Waan la socdaa in adeero dee meesha waxaa
Mawliidow, daroor baa lagu qabanaya, daroor.
Haa.
Waar libidaa lagu qabanaya niyo daroor waxay noqotee receive area noqotee Somaliland gudaheeda lagu qalay, lagu qabanaya weliba PhD waxaa lagu qabanaya xarunteeda lagu qabanayaa.
PhD ninkaas u garan wallahi, PhD baa la qabanaysaa shirka.
PhD baa lagu qabanaya, weliba dhinaca xuduudka Somaliland baa lagu qabanaya dee Darooriyo, Aarjoog iyo Shabeelle iyo dhulka inta laga yimi waxa ku libi sagaal la soo galay.
Ah, bal nimankan ayn markan ma garanaysaa ey, bal aanu iswaraysana markan, ma garata, PhD Qabato ummadan wadaagaba.
Si wacan. Inaadeer horta PhD iyo
Walaa Khalid waa ku salaamay, aswaraysanaya walaa.
PhD iyo Mawlidow muxuu ahaa iyo dan wadaagaba horta dee waxa weeye hadda hoggaanka dee reerkii bay noqdeen hadda dee reerkii dee xaaladiisa waa ujeedaa mawta Cabdi Ciise.
Waa gartay.
Marka maadaama Cabdi Ciise hadda arrinkiisa hadda arrinkiisu hadda uu beriga dhexe yahay, dee maalinba dhinac bay u wareegtaa mawtay.
Waa gartay.
Marka hadda xidigtii iyo calankiiba dhinaca dan wadaaga u wareegay, PhD iyo waxaan koriyey Yonis buu u wareegayo iyo magaranaysa Abubakar Muuse iyo Cidgale, adigu galbeed buu adigu arrinka hadda usoo wareegay.
Waa gartay.
Cidgale bari waxaan ku yidhi dee samanka maanta ah waxaan leenahay magaranaysaa dee arrinkiina dee waa ducoon moogti, waanu ducaynaynaa uun.
Waa gartay. Hawsha markaa inagu aynu la wareegno baad leedahay oo macnaha bal aynu reerka jihayna marka.
Dee seven bayn adeer, seven bahasha waa caynoo dee Cidagale galbeed in badan buu ina soo waday moogtay.
Haye.
Marka maanta markaan aragna xaaladdu siday u jeedo iyo saldalada maanta halka ay hoggaanka u hayso markaan aragnaba dee arrinkii wuxuu u socdaa hadda inay xataa iska dhaaf Cidagale Magaranaysaa laftigiisii in magaranaysaa Ciidagale laftigiisii inay nimankii aynu xisbigeena u gowracnay ee aan madaarkanahayna dee Siciid Ismaaciilba xataa aynu dhiiqa cagaa u gelinay baan aragnaa, iyaga laftigooda inkastoo ay dhiiqada cagaha la galeen.
Dhiiqada agaa u gelina maxay tahay markaa?
Dee inaan dhiiqada cagaha horta umayna gelina, dhammaantiin horta waan ku wada jirnaa, laakiin inagu waan ku hogaaminaynaa.
Waa gartay.
Dhiiqadaasina waa
Mawlido, inaa mawlido, inaa mawlido.
Dhiiqadaasina oo horta u kaada inaad erda horta bal u kaada niyow.
Dee yaa yara kaadi horta, ninkan ha dhameeyo, ninkan ha dhameeyo, sax.
Mawlidow, dhiiqadaasi in adeer waxa weeye waa dhiiqada Qabri Dahare ka dhacday weeye. Ma fahatay?
Gabaaday inaad wax doonto ma yarba. Gabaaday.
War Mawlid, maxaa qaldada in adeer? Maxaa qaldade?
Gabaad baa waan muud baa naga saaray, gabadh baa xaflad bay joogtaa Maraykanka.
Si wacan Mawlidow, dhiiqadu in adeer wax kale maahee, dhiiqadii waa saldaladii reer Guuleed iyo saldaladii reer Sugullabaa dhiiqa cagaa inoo gelisay.
Haye.
Markaa reer Guuleed iyo reer Sugullaba haddii aynu dee garxajnimadeena aan kusii wada waarayno oo magaranaysaa wixii aynu xiniyaheena inaad dhulka u dhignay oo ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu meesha uga taagnayna, aanu weliba inagu weliba kusii adkaynno oon leenahay war taariikhdan horta dhacday maanta ee ninkan ama ha jilicsanaada ama ha adkaada ee bal taariikhdani dhacdayo maanta xiniyaheena inta dhulka aan dhignay ninkan kursigii waynu saarnay.
Waa gartay.
Hase ahaatee maadaama kursigii aan saarnay in adeer maanta haddana Liibaan Xuseen oo waxaan ku yidhi dee haliyey u soo halgamay xisbigan Wadani iyo magaranaysaa midnimada G36 oo in adeer aynu dee Cidageliya Habaruus kale ahayn oo aynu midkeenba Ilaahay dee laandheere naga dhigay oo aynu midkeenba magaranaysaa aynu dhinac u xabadiridinaynay isu keen mideeyo meel isugu keen wada keenay.
Waa gartay.
In aynaan haddana maanta
Inaad
waa bal horta
maxaa khaldaniyo?
War inaad ardo
No bariya.
Maya, ninkaa soo dhameeyo.
Waxaa soo dhaaf.
May u kaadi, u kaadi.
Inaad araan soo dhamaysta balukaada dee. Anugu nin kaftama mayda, nin waxaan ku yidhi reer aar joogay oo reer Lebi Sagaal oo waxaan ku yidhi reer waxaan ahay Shabeelle.
Garaaca, sax, waa sii daameye shaashada garaaca. Waa gartay.
Ma fahantay? Markaa in adeer waxaan maadaamo dee xukuumaddii aan dooranay si kastoo ay ahaataba maanta in adeer horta meel wanaagsanna horta Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi Ilaaha barakeeye meel wanaagsanna dhammaanteenba Garxaj hadday nahay uu inoo wado in adeer oo ah inuu taariikh wanaagsan oo sumad wanaagsan oo dee reer Sheekh Isxaaq iyo waxaan ku yidhi Garxajisba uu u samaynayo ninkaa Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi in adeer maanta uu yahay. Hadda eeg markaan dunta Garxajis aan ka hadalnayno.
Waa gartay.
Taariikh labaad bayna inagu in adeer maadaama aynu Daa'uud Garxajis iyo Cidagalo Galbeedba aynu nahay in adeer aynu ku dagaalamayno oo ah taariikhdii aynu ka dagaalamayno nimanka Habarweys waa niman cilmi badan oo ilmaadeeradeenoo dee inala dhasho dhalashiina la wadaagto oo haddana iska cilmi badan oo iyagu waxaan ku yidhi sii tafaraaruqmo reer reer u kala qaybsamo Muuse Ismaaciil iyo waxaan ku yidhi aan iyagu isu aqoonba, laakiin inagu maadaama aynu Cidagalo Galbeedna iyo nahay iyo Daa'uud Garxajis baan nahayba inagu aan taariikhdooda aan ku dagaalamayno oo ah inaanaan taariikhdii Cabdiraxmaan Tuur mar labaad aanan dhicin, maantana aan taariikhda labaad aan ku dagaalamayno.
Waa gartay.
Oo aynan haddana mar labaad reer Sheekh Isxaaq aynan inoo gelin taariikh ah 2 sano iyo 6 bilood gudaheed baa mar labaad laydinka riday oo kursigii laydinka qaaday. Innagu taasaan ka dagaalamayna. Habarweynis waa halkeeda oo waxaan kur waa niman iska cilmi badan.
Waa gartay.
Abaalna ka sugi mayna inagu inaan inagoo Daa'uud Garxajisa ama Cidagalo Galbeed iyo Cidagalo Bari midka doona baan ahaanae Habarweynis inagu taariikh inagu ka sugi mayno, laakiin taariikh baan u samaynanaayo, taariikh Garxajis baan ku samaysananaayo ah inaan mar labaad kursigaa 6 bilood gudaheed aan laynaga rogin. Ilmaadeereedana hadday inala gartana waa arrin, hadday inala garan waayaanna de waa halkeeda inagu, laakiin waxaan ku adkaysanaa unu mar labaad taariikhdii Cabdiraxmaan Tuur inaanu mar labaad soo laabano, in adeer aynu kursigaan ku adkaysanno. Ninka inooga dambaynayaana inagu iyagu hayna cadaadiyaanoo Muuse Cabdalla ha noqdaan, Ciise Muuse galab dhashay iyo Ciise Muuse de magaranaysaa subax dhashay midda doona ha noqdaane, inagu taariikhba nimankan ku ayaanu meeshan ugu xiniya beelnay in adeer.
Waa gartay.
Oo magaranaysaa adeerkeen iyo saldaladii reer Guulad baan u gowracnay.
Waa gartay.
Marka arrinku halkaa inoo taagan yahay waxa weeye Liibaan Alcadaala iyo in si xun lagu sameeyey oo in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi arrin siyaasadeed ha uga jeedo oo 18-ka May iyo Suldaan Sabayste iyo howlo kale hadduu doono ha u socdo, dad kale ha ugu magaranaysaa, ha yidhaahdo kii halgamayay baan magaranaysaa jeelka dhigay, idinku xaggee joogtaanba ha yidhaahdo, isagu layn kale ha qabsado. Liibaan Cadaala mar labaad layn kale ha u qabsado hadduu doono. Taas innaga tala inoo tala maaha.
Waayo, cid ha loogu soo gabado waxaasaad leedahay marka, waa gartay.
Cidduu doona ha ugu soo gabado, Suldaan Sabayste iyo waxaan ku yidhi cidduu doonaba ha ugu soo gabado.
Waayo, ma aaminsantahay Ciro inuu sabaysto xidhayo? Miyaad aaminsantahay arrintaa?
Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay ha barakeeye, ee inuu yahay nin taariikhda Garxajis in adeer meel iyo taariikhda reer Sheekh Saxaaq iyo gaar ahaaneed inagu taariikhda inagu markaan Garxajis nahay in adeer taariikhda aan ku dagaalamayna waxa ahayd taariikhdii Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Caalin, Cabdiraxmaan Tuur ka dambeysay. Ninka mar labaad taariikhdii isku soo istaagay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay, taasi magaranaysaa dee doqna loo sheegi maayo, nin ragana wuu ogyahay Cabdiraxmaan Maxamed
Khaalidow, ma soo yaro dhig markaa ragga ka laba siinaya. Waayo.
Cabdiraxmaan in adeer taariikhdaa bartu ka jooga in adeer waa ognahay, nacasna loo sheegi maayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay Liibaan Alcadaala inuu haliyey Garxajis yahay. Cabdiraxmaane ujeeddada uu Liibaan u xidhay inuu yahay ama qool caday ha loogu soo gabado ama ha loogu soo gabado meel kale ha loogu socdee, inuu Liibaan yahay mar labaad. Hadda eeg, markii koowaad Liibaan Alcadaala wuxuu ahaa nin haliyey oo isku xidhkii Garxajis iyo Cabdiraxmaan fuulitaankiisiiba nin meel u soo istaagay inuu ahaa. Marka saddexaadna inuu yahay Liibaan Alcadaala nin xabsiga loo geliyey in magaranaysaa salaadiintan iyo dadkan magaranaysaa ismahadiyey ee magaranaysaa xukuumaddii talada haysayba maalin kastaba ka ag hadlaya oo hadalka ay u hadlayaana u jeedaan. Shalayba meeshan waxaad ku fuusheen tullaa yeer reer hebelay, inuu yidhaahdo war ninkii igu weynaa ee tullaa yeer reer hebelay lahaa ayaan magaranaysaa aan xisbi aan magaranaysaa de xabsi aan magaranaysaa aan lugaha u geliyey ayaan aaminsanay annagu haddaan nahay inaad Cidagala Galbeed iyo haddaan nahayba Daa'uud Garxajis iyo Garxajis guud ahaaneedba. Ma fahantay? Marka xadhigga Liibaan loo xidhay inaanu xadhig iska inaad magaranaysaa dee maleela iyo easy inaanu ahayn ayaan ogsoonahay.
Waaye, bal Ibraahim baa arrintaa ka jawaabay. Ibraahim ow.
Yaa horta bal Khaalidow, waa horta in badan waad ku saxsanto, laakiin waxa fahmi waaya hadduu intaa ku xidhayo Liibaan iyo Cabdisalaan Germany iyo Cabdirasaaq Teere iyo
Wuxuu leeyahay ha loogu soo gabado ninkaas, arrintaasu ka hadlaya. Okay.
Marka horta Mawlidow niyow, adoo horta dee public fikradiin ugu waaweynaa Cidagalna horta waad ka mid tahay. Ninkan baa lagu soo gabada amba yaa lagu soo gabane, arrinta Liibaan toos ahaan adigoo la xidhiidhay ma noo soo dhammayn kartaa? Adaa ka hadhayba raggii waaweynaaye.
Macnaha inaad
Xog fiican oo dhammaystiran oo dee war sugan dee adunbaa soo heli karaa.
Waan ka hadlay caawa, waan ka hadlay, maa joogin baa filayaa. Ka hadlay oo xog baan dhiibay ise waxu dhaceen iyo arrintu. Marka adigana waa ku siin doonaa insha Allah, ma garata Khaalidow? Waay Khaalid, hadalkaaga caddee, intaa dambeba caddee. Soo qabta. Siyaasadda.
Muxuu ahaa in Cabdilaahi Cumarow, in adeer aniga hadalkayga wuu cad yahay, waxaana ku cad yahay waxa weeye dee magaranaysaa dee adigu kolley waxaa laga yaabaa inay maskaxda inay magaranaysaa France ku yaraagtay ama ragii kaa dambe ciyaar kulahaa.
War waan gartay, hay sii hay.
Waxa weeye in adeer ninkaa odayga ah ujeeddo weyn baa loo xidhay, loomana xidhinna iska xidhun looma xidhina. Ninkaasi waxa loo xidhay ujeeddo weyn baa loo xidhay, maadaama ninkaasi uu ahaa ninkan imika odayga ah wuxuu ka dhawaajiyey arrinkii ahaa Cabdisalaam Germany iyo Cabdirasaaq Tera. Cabdirasaaq Tera dee iyo magaranaysaa muxuu ahaa ninkii la odhan jiray isaguna hadda inantuu inaga guursatay ee ilaa haddana Facebooka wax ka soo qorqore ee Bakayle.
Dumarkii waxaa ka daa, naga daa, ha.
Xagga inaga daa la iska.
Bakayle inankaa ilmadeerka nahay ee reer Cerigaabe, magaranaysaa Muuse Smaciile.
Ninkaas gabadhiisa naga dhaaf niyo, naga dhaaf, sii daa.
Inaadeer malaay korkaaga ha ahaato. Ninkaa odayga ah ee magaranaysaa isha ina Bakayle Ceergaabe nooga yimi iyo ninkaa magaranaysaa Teera Iyo ninka kale isaguna laftigiisuba gobolka Togdheer iyo Sanaag Mudug iyo ma garanaya la yidhaahdo magaranaysa Germany. Dee waxay ka yima nimankaasi waxay iska ahaayeen niman marka Alcadaala loo eego, Alcadaala uu arrinkiisa uu ka fog yahay buu ahaa. Alcadaalihi hogaamiye xaqiiqa ah oo G36 iyo garxaajisnimo intuu isku soo ururiyey Cidagale ahaan markaan u hadlayna annagana yiri, war magaranaysaa liqa inaad magaranaysaa saldaladiinna iyo Faysal Cali Xuseenba inaad liqdaan oo magaranaysaa bartaa ku tuurtaanba ayuu ahaa ninkaasi u cid in la dejiyo oo magaranaysaa Ciidagala uu dejiyo ahaan ninka ka dambeeye horta Alcadaalo ahaa.
Way
Xadhigga Alcadaalana in Cabdilaahi Cumarow in adeer xadhigga Alcadaalana ujeeddo weyn baa looga socdaa. Ee waxaa looga socdaa un ma aha inay magaranaysaa dee cid kale loogu socda, waxa weeye salaadiin waaweyn oo magaranaysaa dee waqooyiga Hargeysa iyo meele magaranaysaa dee waddankan isku baracsuqay hadda ayaa loogu socdaa iyo magaranaysaa aynan aqoonin haba jeclo dee inaga naga sii dambaysaana aanay aqooninna ha ahaatee horta Alcadaala meel fog baa loogu socdaa, ma garanaysaa, ma fahantay?
Way.
Garxajisna in adeer waa og yahay.
Adigaa tahay miyo?
Arrintaada.
War in adeer anigu nin reer Labisiga, anigu nin Garxajisa.
Khaalid, waa damaysa halkaa yar.
In adeer anigu ninkaas u sheegaa aniga nin Garxajisa oo reer Labi Sagaalo oo Aarjoog iyo waxaan ku yidhi Shabeelle iyo ka Maxamed iyo Darba ka soo jeedanahay.
Way nin waa mahadsantahay Khaalidow. Nuuraan siinaya, Nuura sida.
Haa walaal, bal iganeen raalli hawdo, durina waa qabaa, iska raalli ahaado hadda cod weynaado.
Way xagga ka soo qabiilkee tahay?
Wala waan ku salaamaya horta. Anuu inan Garxajisaana walaale.
Garxajisiga markaa.
War inaad dhamaashaan haye de anigu meel hoose ma tegi karee, ila hadal marmar baa iska bahalaystaaye.
Miya xagga hoose noo tago aawo hoosta la isla tegaya. Waa mahadsantahay. Waay waa.
Iyo hablaha iyo dadka meesha ku jiraba. Waxaan doonaya inaan idin yahay waxa weeye Garxajis odayaal buu leeyahay, guddi buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay.
Mawlid oo inanta soo qaba, inanta inan qaaliya weeye.
Waa nin waxba soo qaban mayna meesha naga maamula muud galaniyo hablaha lama soo Lama soo qabanayna.
Cuqaal buu leeyahay. Laba ninoo isqabta oo aan dhiig iyo xoolotoona ku kala maqnayn way kala saari kari waayeen. Inaadan caqliga saliimkii ma sheegayo. Liibaan Alcadaala halkuu miidiyaha ka soo fadhiisanayuu halkan ka hadlayo waxa ahayd keliya intuu tago caaqilkiisa ama jiif caaqilka reer Gobdoon inuu yidhaahdo ninkaa caaqilkiisa ama odaygiisa ha loo yeedho, dabeetana reer Gobdoon iyadoon ciidageliya Garxajistoon la gaadhin reer Gobdoon yidhaahdaan ninkaa noo soo fadhiisiya Muuse Cabdallo ama maxay ahayn Abakor loogow bay ku dhammaan lahayd. Haddii intaa ku dhammaan weydana waxa weeyaan dhaqan baa jira oo xeerar baa jira oo Garxajis leeyahay oo waxa weeyaan wuxuun bay odhan lahaayeen un waxa weeye Habar Yoonisay noo soo fadhiisiya qoyskaa waa la soo fadhiisan lahaa, waa la isu dhegaysan lahaa, dabeetana arrintuba halkaasay ku dhammaan lahayd. Waxa weeye
Anaan Guutaale su'aalaha weydiin karaa niyo. Hadda Cidigalaa waa lagu guuraa, mogtahay hadda waxaa
Ii kaadi, haylabin haylabin adeer. Waxa weeye wanimo yahow Ciidagalow salfudayd baa Ilaahay nagu sallida.
Iyo cadiifad aan meel la gaadhsiisnayn oo jaha ay u socoto iyo jaha ay ka socotaa toona aanay jirin. Liibaan dil laguma xukumo, wuu xidhan yahay. Waxa ragga jeelkaa loo sameeyey ama nin kalaha loogu gabanayo ama dembiile ha noqdo ama inoosan ha noqdo, dowlad baa ka jirta meesha, ama isagu ha soo dhisto ama yuu soo dhisanin, dowladda umuu soo dhisanahayn inuu siduu doono u noolaado. Sharcigu wax weyn, adeer, waa loo siman yahay. Qofku waa qof. Waxa weeyaan ma jiro wax waxa weeyaan super human la yidhaahdo, dadka wax dheeri ma jira. Qofku waa qof, hadduu qaldamo sharcigu wuu qabanayaa. Waxa weeyaan, adeer, Ciidagalo waxaan leeyahay, hadduu Liibaan inoosan yahayna, waxa weeye oo la xidhayna, waxa weeyaan ciddii xidhay ee ku jawrfashay qaladka samaysay waa lagula xisaabtamaya oo kaga hadhi mayno. Haddii uu dembiile yahayna waa loo wada joogiyo, waxa weeyaan duhur dharaareed baa maxkamadda la keeniyo, waa la dhegaysan doonaa. Waxa lagu soo eedeeyey inuu jiro iyo inaanu jirin waynu arki doonaa, waynu ogaan doonaa. Haddii Liibaan wax laga qaban kari waayana, qayrkiina wax lagama qaban karayo. Run baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan haddii ninka Garxajis la xidhi kari waayo oo la qaban kari waayo oo waxba laga qaban kari waayo, nin kaloo Isaaq iyo nin kaloo Somaliland darana waxba lagama qaban karayo. Marka adeer, waxaan anigu idin leeyahay, degdegay naga daaya, cadiifaday naga daaya. Dowladdan owner baynu ka nahay. Waxa weeyaan kii laga martii lahaabaa tahay
Naasir, wallahi bilaa tirahay dowladda waa ku dulmana wallahi.
War kuma dulmanin. Waryaa dhegayso, waryaa dhegaysaynay. Dowladda owner baan ka nahay, innagaa dhisannay, innagaa keensannay. Waxa weeyaan haddaad cabataad halkaa fadhiisataad dabeetana tidhaahdo halkaasaan isduuduubaya, adeer, cidi caanaa kuu toosin mayso. Haddaad aad marti iska dhigtana marti baad ahaan. Haddaad cadkaaga dhacsataa tidhaahda anaa laabta garaacata dowladda anaa dhistay, waxa weeyaan
Murgalniya murgal hooyada Musa Cabdulli ku dhala wase murgalniya.
Yaad la hadlaysaa maaniga?
Moolida caayo maanta oo dhan moolidoo badniyo naga tuur.
Ninka gosan geena, ninka waa nin waa markaas.
Waalaadha mawlida waa salaamay, dee waa cabaar baan saarnaa.
Ilma adeerayaal, anigu markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, war waxa weeyaan haddii Mawlid laga qalday ninka Liibaan la yidhaahdana, in adeera way soo bixi doontaa, haddaan laga qaldanayna way soo bixi doontaa. War waxa weeyaan ilma adeerayaal, fudaydkay naga daaya, degdegay naga daaya, shaydaankay naga naara. Ciidagaloo dhan baa Hargeysa jooga, sheekh iyo shariif baa jooga, suldaan iyo caaqil baa jooga. Waxa weeyaan intaasaa ka hadlayna haddii Liibaan laga dulmaye la dulmayo. Intaasoo dhammi wada stupid maaha, Ciidagaloo dhammi doqon maaha. Waxa weeyaan markaa inaynu meelahan ka qunuudno, aynu dabeetana dowladdaynu soo dhisanno, aynu idhaahno yaa baase bal waa taaynu yeelanayna waa tuma. Waxa weeyaan berrito haddii nin Ciidagali madaxweyne noqdana waa la haystaa baynu odhan doonaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war ilma adeerayaal, tolkayow, fudaydka intaynu iska dayno, qaabka aynu wax u qabsanayno aynu u qabsanee kale. Waxaa intaa ii raacda, war adeer, waxa weeye ilamaa iyo 1991-kii markii dalka la soo galay ilamaa iyo maalinkaa maanta, waxa weeyaan deegaan Ciidagale leeyahay barked lagama qodin. War adeer, tanaa ugu dhow. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa in Garxajis la kala tuuro oo waxa weeyaan halkeedii lagu celiyo, ciida Habar Yoonisya laga dhigo ee maxaan ku dhahay Ciidagale, oo waxa weeyaan dabeetana aad halkaaga yaraadee tootal iyo calaamadihiisa soo tubto. War waxa weeyaan caqli yeesha, caqli yeesha, caqli yeesha. Ciidagale iyo Garxajis haddii waxa weeyaan mid iyo laba iyo saddex baa sheegaysa, haddii 50 la xidho gurigoodii bay joogaan, Hargeysa ku xidhan yihiin, cid ku dulmi kartaana ma jirto. Hore uga socda. Waxa weeyaan maxaa inoo qorshaadhaha? Waxa weeyaan dadkeena iyo deegaanadeena sidaynu wax u qabanno, ama waxbarasho ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama beer ha noqoto. War waxa weeyaan Siyaad Barre siduu kaga tegey weeyaan deegaankeennu, waa sidii Maxamed Siyaad Barre kaga tegey. Waa barkadii awowgiisii hore qotay baa ka qodanoo sidii ah. Markaa ilma adeerayaal, cadiifadda iska daaya. Waxa weeyaan waxa yara ku turi kuteentaa iska daaya. Waxa weeyaan aniga waxay ila tahay, dhalinyaroy, Waxa weeyaan mustaqbal baa loo baahan yahay, future. Waxaa laydin waxa weeyaan Sacad Muuse maxay loo weeyaan? Waxa weeye sideed iyo shan iyo labaatan kun shan iyo labaatan
Gutaale waa ku salaamay Gutaale. Gutaale inaadeer waa ku salaamay. Inaadeer waa ku salaamay. Nin cidagalaa taa sama. Nin cidagalaa landheeraha.
Adigu ii kaada inaad biliis, one second, one second. Waxa weeyaan Sacad Muuse waxay loo weeyaan 25,000, 26,000 baa shaqaalaha dowladda.
War Sacad Muuse iyo waxa naga dhaafo meeshan yo meeshan cidagala. Qola cidagala waay niyo. Cidagala ma tahay, yes or no?
Inaad ha dhameeyo u kaadi ninkaa Guutaale si wanaagsan.
Inaadeer 25,000 ama 26,000 oo shaqaalaha dowladda baa jira. Waxa weeyaan 13,000 bay leeyihiin waa shaqaalaha rayidkaa. Waxa weeyaan waxaad maqlaysay 170 nin oo saraakiila baa laga dareeriyey baad maqlaysay madaxtooyada. Ciidagaloo dhammi 10 sarkaal ma laha. Waxa weeyaan waxaad maqlaysay 40 iyo 60 boqol iyo intaasoo nin baa laga dareeriyey sirdoonkoo saraakiiloo xidig lagu yariyey. Waxa weeyaan waxaasay ilaashanayaanoo waxa weeyaan ay la qaylinayaan. Deetana haddaad tidhaahdo Sacad Muuseba wuu qaylinaya, war Sacad Muuse wax isiiya ma lehe, waxbuu difaacanayaa. Adigu laakiin bar bannaan baa taagan tahay, bartan bannaanaad taagan tahay ka soo kac.
Inaad Molid ninka niyo inaad adi maxaa ka hadlaysaa niyo?
Marka inaad Mawlidow waxa
Annaka
Adigu muud galniyo.
weeyaan nin dhalinyaro aqoon-yahana baa tahay. Waxa weeyaan ninkii dhalinyarada update garayn lahaa baa tahay ee tubta saxda ah ku hagi lahaa. Waxa weeyaan markaan waxaan idin leeyahay qoladiina social mediaha fadhida ee ciidagale ee dhalinyarada ee akademigii wanimayo waxa weeyaan si koran u fikira. Ha ka fikirina intaan cagihiinna iyo hareerihiinna, waxa weeyaan for future u fikira. Waana iga dhantay, waan seexanayaa oo shaqaan ka soo baxay. Oo mahadsantihiin, insha Allah waynu soo noqon doonaa. Waxa weeyaan halkan meeshana oday baan ka ahay.
Thank you, thank you. Waa ku salaamay.
Haddii Alla idhaa marka aan halkaa soo
Maria Mawlid.
Waa mahadsantahay.
taagay kursiga ii banneeya.
Way ra'yigaaga oo dhiibato.
Waa ku salaamay Mawlido saaxib.
Way ragga
Haye adeer.
Intaasuu sii daa.
Horta waan idin salaamay maadeerayaal. Mawlid Cabdillaahina nin isku ciyaal wani anigu wax kale umaan soo gelin, keliya ta waxaan soo galay waa inaan idhaaho horta dalkan waa dal la wada leeyahay oo Somalilandna siday ku socoto markaan imika u arkayo horta reer saxaaq baa duminaya baashan meel ay kula dhacaanba baashan waa anaaniyad.
Galaadka adigu inaad.
May hinaar may hini Sacad Musaa baan ano.
Haye.
Kowdhe waniyow maalin walba inaynu ka hadallo un hebel baa la xidhay iyo hebel baa la xidhay, hebel buu xidhay iyo.
Dadkan waa waanan baan la yaabanay. Naga tag. Waay. Sii daa ninka habaasoo sii daa.
Haa, war Mawlid, waxa weeyaan haw horta arrinkii de meel fiican buu maraya, laakiin wuxuu mad yar moodaa un maaragtay inaad in arrimahan marka
Kan uu Guutaale hadalkiisa saad u aragtaa ninkan Guutaale hadalkiisa?
Wallahi ninkan Guutaale arrinkiisa anigu waa talin weyn, waayo ninku wax badan buu oo maaragtay la qaadan karaa buu ka hadlay. Marka
Maxaa ku taageersanta hadalkiisa?
Inaad waxaan ku taageersanahay inaan degdega maaragtay
Haye.
oona degdegin lacagta loo dhigo, waayo dee dowladdan innagaa dhisanay, innagaa samaynay, innagaa gacmaheena ku samaynay, innagaa keennay Cabdiraxmaan iyo Khadar Dhukurba, innagaa keennay, innagaa waxaan gacanta ku samaysanay. Waa ogtahay halgankeenu soo marray, intaynu gelinay cid gelaysa ma jirto.
Waa
Marka anigu waxaan inaadeer odhan lahaa ragga inaadeer waa la xidhaa berri, qaar baa la xidhay, saa dambe qaar baa la xidhay, cid kastaba leh. Arrinkaa Liibaanna waa arrin siyaasiya oo maaragtay arrin siyaasiya weeye. Laakiin tan ciidagale imika aynu ka hadlaynay, anigu waxaan leeyahay dowladda innagaa dhisanay, aan sugno, aynu u samirno, cagta aan u dhigno, yaynaan waxyaabaha qaarkood aan maaragtay cagta u dhigno. Laakiin arrimaheenna gaar ahaaneed ee haddii aynu shirayno ay dhalinyaradu maaragtay shirayso oo maaragtay dee la shirayo, wax laysku ogaanayo oo raggu kala war qaadanayo, taasna waan soo dhaweynaya oo kolley taasu mar kasta waa laga maarmaan moogta.
Galisaad u aragtaa macnaha?
Arrinka ciidagalaan waan soo dhaweynaya.
Arintaasaa muhiima iyada lafteeda, sax.
Arrinka waan soo dhaweynaya, amba labi sagaal ha lagu dhigo, amba waxa weeye deegaamada kale aynu degannahay ha lagu dhigo. Anigu in raggu meel u wada jeedo ciidagale Kolley ismada raacaysee badankeedu ay maaragtay wax isku ogaato, aad baan soo dhaweynaya.
Oo shirka reerka horta in la qabto ayaa muhiimaad leedahay.
Waa muhiim, waa muhiim markaas, waa muhiim, waa biyo waa dhibcaan in dadka waxa weye la jiheeyo oo sidii siyaasadii hore waxa weye halgankii dabadeed dee ciidagala isma wareysanba, ninba meel buu kaga riday, kadibna dee ciidamo isma iman. Marka dowladdan imika joogtay aynu samaysanay waa inaynu dee shir labaad yeelanaayoo aynu wax isku ogaano sidii aynu uga shirray markii aynu dooranaynay baynu maaragtay isugu raacnay inaynu dowladda aynu Cabdiraxmaan doorano. Maantana dee waa inaynu maaragtay siday la jaan qaadayno ee dowladda la jaan qaadayno inaynu ka tashanaa waajib wey, waa arrin muhiim ah.
Aad iyo aad.
Marka Dhalinyarada jawaabi, waa macquul arrinkaas aad wadaa, waa macquul.
Muhiim baad leedahay.
Anigu waan soo dhaweynaya in maaragtay shirarka iyo mar kasta maaragtay imika anigu halkan dee gulubo waxaan ku jiraa maaragtay reer kuleeya waaweyn. Marka arrimahaas oo dhan waan maaragtay isweydiinaa kolalka qaarkoodu inaan maaragtay marmar arrimaha reerka gudihiisa oon ka hadalna waxbaan isweydiinaa oo maaragtay sidii aynu markaynu codka bixinaynayba aynu isugu raacnay halkaa inaynu maantana tala labaad yeelanno waa waajibniyow, waana wax fiican, ma garat? Talabaad, dadka in adeer meeshan aynu joognaa waa miidiye, wax dad badan baa jooga, wax badan baa soo gelaya. Anigu maadaama tahay nin suldaana oo maaragtay dee xagga siyaasaddana aada ugu xeel dheer aad tahay, qolkaaga dad waxaa jira soo koro oo maaragtay amba cadiifad ha qaado amba ha cadhaysnaadaana aada u kacsan baa jira.
Waa gartay.
Marka dadkaana kaantarooro maaragtay waxyaabaha maaragtay meesha lagaga hadlo iminka dhow tukanaysay nin baalkan ka yidhi Khadar waa horgal, waa sidan, wuxuu u shaqeeyaa caynkan, waa waxaasoo dhan. Anigu waan kala sharaf badanay maaragtay inaan kaga hadlo qolkaagan amba qolalkeena kalaba oo maaragtay qof mas-uulo oo ka soo jeeda dee reerkii oo aan garanayo oo mas-uulo oo dowladdii xilka ugu sarreeya haya inaan idhaahdo waa horgal oo cid buu shaqeeyaa waa sidan, waa jaarid, wixii aan aflagaadiyaa ceeb wey, waxaana igu soo noqonaya wey mar dhow.
Waa gartay.
Marka arrimahaana maaragtay inta badan waa kaantaroor. Ilaacadaadu ilaacad si fiican u shaqaynaysa weeye, bartaa ka sii wad hawshaa, wad ilaa iyo shirkaas dambe aynu maaragtay na aynu isugu maraynana waynu wadaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin mar waxaan doonaya inaad qabato shir dhalinyarada, aad qolkaagan ku qabato dhalinyarada khaas ama garanaysaa oo guud ahaaneed dhalinyarada waqti aad siiso haddii Ilaha yidhaahdo.
Waaye, waa mahadsantahay. Waaye, doctoorkaas siinaya dhibyare.
Waa idin salaamayaa. Anugu meesha waxaan usoo qabsaday laba eray baa hayn. Kow, mid waa hambalyada 18 May. Tan saddexaad aan usoo qabsaday waxa weeye, horta Ciro uma ahan gruub gaar iyo reer gaara madaxweyne waa Somaliland madaxweyne u yahay.
Horta adigu yaa Qabiilkaati?
Kow, waa in meesha laga saaraa.
Horta qabiilkaati Qabiilka ka horeeya barnaamij baan ku hadlay gaara, barnaamijku gaar buu ahaa qabiilkaati.
Ereyga ah. Tan gaarka waa ka gudbaya, waa ka soconaya, waana uga degaya inaan halkaa waddada aada beelaha aada ma raba anugu.
Wuxuu doonayaa inuu ku marsado wixii aad weydiisay uma jeedo, dhan kale u socotaa dhagalay wax maqal aad dhegeyso.
Meel reer baan caawa soo qabanaynay, iska kala day inay iska soo qabsadaan maaha. Marka barnaamij guud laga hadlayo la soo qabsan karaa, laakiin meel walba hataa sraadha wax dhex marso waa wali ma garato.
Haa, suldaankii garaadkii waa kuu saarayay meesha.
Haaniyo haa waayo barnaamijka inta gabagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin asxaabtiina, adna waa mahadsan tahay.
Ku salaamayaa inaad
Jaw oo iminkaad soo qabsanaysaa miya? War waaban dee barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya, ma garata? Ninkaasaan si fiican u hadal baan filaya. Ninkaasuu si wanaagsan uma hadal baan filaya. Ma laga dhexgalay ninkaas?